Xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog iyo mas-uuliyiin xilal culus ka hayey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo ku midoobay magaca Sahanka Guusha xisbiga Kulmiye ayaa taageeradoodii la garab istaagay murashaxiinta xisbiga Kulmiye ku mateli doona doorashada madaxtooyada Somaliland. Goobtaasoo ka mid ahayd madalihii lagu muujinayay cududa cod ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay bulshada reer Somaliland. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo madax xilal culus ka haya xisbiga mucaaridka ee Waddani ee ku biiray xisbulxaakimka Kulmiye ayaa sharaxay sababaha ay ku xusheen inay ka mid noqdaan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, iyagoo dul istaagay inay codkooda ku dhisi doonaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan iskaga casilaya anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, xisbigii mucaaradka ah ee Waddani waan ka tirsanaa. Markii aan saddexda xisbi qiimeeyey, xisbiga Kulmiye wax loo dhigo waa waayay.
Waxaan halkan maanta ku caddaynayaa inaan iska casilay xisbigii aan ka midka ahaa ee Waddani ee kaarkiisu golaha dhexe kaa yahay. Waxaana ku jira xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado.
Maanta inaan iska casilay xisbiga Waddani oo aan u ahayn xildhibaan aan deegaanka, inaan u soo digarotay xukun xaakimka Kulmiye oo waxqabadka lagu hubo.
Ahaana xogayihii arrimaha diinta iyo awqaafta ee xisbiga Waddani ee hore, inaan iska casilay tagada iyo tagadii golaha dhexe labadaba. Laga bilaabo maantana waxaan ku soo biiray xisbiga weyn ee horumarka ku suntan Somaliland ee Kulmiye.
Anigu waxaan ahaa extreme, nin aada u xagjiro Waddaniyan ahaa. Waxaan aada u nibcaan jiray xisbiga Kulmiye, laakiin finally waxaan go'aansaday, xaqiiqsaday inuu xisbiga guushahay Kulmiye. Musharaxeedeena ha guulaystaan insha Allah.
Anigu waxaan ka mid ahaa asaasiyaashii xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si buuxda, si rasmiya ugu biiray xisbiga Kulmiye oo aan ka mid ahay maanta laga bilaabo xisbiga Kulmiye.
Xisbigii Waddani wuxuu kala garan waayey inuu yahay musharax Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku qancin kari weynay mar walba inay caayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu caynuu leeyahay, waa taariikhdeenu waynu ku saaraynaa, waa astaanta aynu raacayno. Waxaanu leeyahay reer Kulmiye, annaguna ugu soo noqonay, waynu guulaysanaynaa. Annagu umaanaa soo gelin xisbiga Kulmiye inaanu adduun ka doonno. Waxaanu u soo galnay inaan markaanu akrinay barnaamijkiisii hore ee waddanka wax ugu qabtay, markaanu akrinay barnaamijka dambe ee uu dalka ku dhammaystiray waxqabadkiisa, markaanu akrinay midnaanta iyo isku duubnaanta xisbiga Kulmiye, markaanu aragnay horumarka iyo hanaanka uu dalka u jeexay, maanta waxaan ku talagalay inaan Kulmiye cod siiyo oo weliba aan anigu hanti ka dooni maayo, aan hanti ku bixiyo, codkiisa hanti ku bixiyo.
Waanu ku faraxsannahay saad Kulmiye noogu soo dhaweyseen, waanana idiin mahadnaqaynaa.
Dalka waxaa xaq u leh nin mujaahid ah, xaq u leh in la doorto sidii loo doortay Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo in loo doorto. Mar labaadna waxaa xaq u leh Muuse Biixi Cabdi oo u taagan in la doorto ayaa xaq u leh.
Xildhibaano, qurbajoog iyo siyaasiyiin iyo madax xilal ka haya xisbiga Kulmiye ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in bulshada reer Somaliland ay dhammaantood taageero u muujiyaan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye.
Yaqiinsaday waxaanu hore u yaqiinsanay oo ah wixii aanu doonaynay, isbeddelkii aanu doonaynay, aragtidii aanu doonaynay ee dalkan horumarkiisa iyo dantiisa iyo midnimadiisa iyo wanaagiisa ku jirtay inaan laga helayn oo aanay ka soo socon xisbiga Waddani.
Maalinba qayb baa soo guuraysa. Annagu daraataanu guurnay, shalaytana qaar baa soo guuray, maantana qaar baa soo guuraya, belitana qaar baa soo guuraya. Reerku meel buu geedi ku yahay, sow ma aha? Sow Kulmiyo geedi kuma nihin? Halkaasaa hogoli ka dacday, sow ma aha? Halkaasaa raysla, sow ma aha? Ilaahaydu ku cadaabi mayata, waa run weeye.
Laakiin maanta waxaynu markhaati ka nahay oo aynu arkaynaa oo xafladani ka mid tahay oo kuwa hore waxay ka mid yihiin oo kuwa dambe soo socdaana ka mid yihiin in dadka Somaliland majoritigoodii ay maalin walba intii ka maqnayd u soo iloobeysa xisbiga Kulmiye.
Waxaad garateen waddadii xaq ahayd, waxaad qabsateen xisbigii guusha, waxaad garateen oo aad ku soo biirteen xisbi aan la kala lahayn, waxaad ku soo biirteen xisbi min daraf ilaa daraf loo midaysan yahay.
Xisbiga Kulmiye kuma ololeynayno annagu cay iyo habaar iyo hanjabaad. Waxa aan leeyahay doorashaynu gelaynaa, waa aragtaanoo dalka waa laga faa'iidaysanayaa, dad baa mashaakilaad wada, idinkoo nabadgelyadana isha ku eegaya, gacantana ku codeeya.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan xisbiyada qaranka in ay si ay u fiirsadaan hadallada ay qaarkood ay ku hadlayaan, hadallada lafdhabarka lafjabarka ku ah qarankeenana in la iska ilaaliyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan mujaahidiinta SNM ee xuska maalinta mujaahidiinta 17-ka Oktoobar oo maanta ku beegan.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa u mahadnaqay siyaasiyiintan miisaanka culus ku leh saaxadda siyaasadda Somaliland ee taageeradoodii la garab istaagay xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye.
Haddaynu Kulmiye nahay, waxaa si gaara xilli nooga saaran yahay koob qarannimada iyo midnimada ummadda Somaliland baa xilli naga saaran yahay. Doorashadaynu diyaargaroobaynaa, nabadgelyadana waynu ilaalinaynaa, codka Kulmiyena waynu dhiibaynaa, musharaxa xisbigana waynu dooranaynaa. Mujaahid Axmed Miire Maxamed Nuux dalkan raggii u soo halgamay ee u soo dhaawacmay ayuu ka mid yahay. Waa marka ugu horeysa ixtiraamkiisa hala siiyo. Taariikh iyo ayuu dalka ku leeyahay. Aniga lafteyda warqadana farba ii taagan. Waxaa kaliya aan odhanayaa, Axmedow, dalkan waynuu soo halgamay, raggii u soo dhaawacmay baad ka mid tahay, anigu kuwaasaan ka mid ahay. Cabdiraxmaanka halkaa fadhiya ee hadlaayey waad arkaysaanoo wuu soo indhabeelay. Axmedna waxaan leenahay aad baa laynoo eegayaa wax taariikhda inaga xumeeya, adiga iyo aniga iyo ragga kalebana aynu ka fogaano, waayo qof caadiya raggii soo halgamay ma noqonayaan. Laakiin waxaan dadweynaha iyo hadalhaynta saxaafaddana waxaan leenahay, Axmed Mire arrintiisa yaan waxba aada looga baayac mustareynin, waanaan hubinaynaa taariikhna dalka wuu ku leeyahay.